Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 30 ee ka mida Suurat Alacraaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: fariiqan hadaa, dadka qole Ilaahay baa hanuuniye, bani aadamka caalamkan ku nool. Wa fariiqan qolana xaqa calayhim adalaala, baadi baa ku sugantay oo loo qadaray doorteen iyaguna. Innahum iyagu ittakhaduu shayaaiina awliyaa, shayaadiintay ka dhigteen xigta iyo gacal, min duuni illaahi, inta alla ka sokaysa, iyagoo Ilaahay ka tegey. Wayaxsabuuna, waxay u malaynayaan diinlaawayaashu, annahum muhtaduuna, inay hanuunsan yihin. Yaa banii aadama, reer Aadamow, khuduu ziinatakum, quruxdiinna qaata, waa dharkiinna weeye, cinda kulli masjidin, mar kasta oo masaajidka ku cibaadaysanaysaan. Wa kuluu washrabuu, cuna oo cabba, walaa tusrifuu, hana xadgudbina. Innahu arrinku waxa uu yihi laa yusrif, innahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadgudba. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, man xarama, yaa mamnuucay oo xaaraantinimeeya, ziinat Allah, Ilaahay quruxda uu dadka siiyey, ziinat Allahi, Ilaahay quruxdiisa, allatii akhraja licibaadi, taasoo addoommaha uu u soo saaray oo uu xalaaleeyey, waayibaati min arisqi, arsaaqadda macaana xalaasha ah yaa xaaraantinimeeyey. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, hiya, arrimaha la soo sheegay, dhar iyo dhuuniba waxaa wanaagsani, liladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey ayuu asalnimo ugu sugnaado Ilaahay u ogolyey, filxayaati dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, khaalisatan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana nicmadaasi awliyada Ilaahay bay u gaartay. Kadaalika, sidaasaanu nufasilu laayaat, aayadaha Qur'aanka waxaanu u cadcadaynaynaa baa Ilahay wi oanu u kala saafaynaa, liqowmin yaclamuun, dad aqoon loo wax fahmaya. Qul waxaa tidhaa, Nebi Maxamedow, innamaa xarama Rabbi, Ilaahaygu waxa uu mamnuucay, alfawaaxisha, wax alla wixii ceeb iyo foolxubaa ee dembi ah, maa dahara minhaa, waxa muuqda, wamaa badana, iyo wixii qarsoon. Walisma, dembigana Ilaahay wuu diiday dembi in la galo. Walbagya, gardaradana wuu diiday, iyo xadgudubka, bikayri alxaq, xaqdarra in dadka lagu dulmiyo wuu diiday. Wa an tushrikuu billaah, Ilaahay waxa uu diiday inaad Rabbi wax kale la caabudaan, maa shay inaad la caabudaan, lam yunazil bihi, aanu soo dejinin caabudidiisa, suldaanan, wax daliila. Wa an taquuluu, inaad tidhaahdaan, cala Allaahi, Ilaahay inaad ka sheegtaan, maa laa taclamuuna, waxaydaan garanayn oo jahli kaga sugantihin. Walikulli ummatin ajal, ummad waliba adduunyada wakhti unbay qaadan oo iska leedahay. Faidaa jaaa ajaluhum, markuu wakhtigoodii yimaaduu dhammaado, laa yastaakhiruuna saaca, wakhti yar ma dib dhacaan, walaa yastaqdimuuna, kamana horu marayaan wakhti yar. Mida ayaa ooyaya oo ilmaynaya oo khushuucsan oo jibbaysan oo inay diin ku sugan yihiin u malaynaya gaalnimadooda marka ay wadaan. Caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya. Tacab way ku jiraana, way camal falayaan, laakiin way iska daalayaan, naarna way ku dambaynayaan. Marka bahalkan shaydaanka la idhaahdo, bani aadamkiibuu Ilaahay shaydaankii uga digaya dhinacyo kala duwan. Kuwa raacayna wuu eedaynaya, kuwa ka soo hadhay wuu ammaanaya. Idan waa inaynu badinaa shaydaanka iyo digniintiisa inaguna. Asiraac, hunaaka siraacu bayna alinsaani waashaytaan, loolan baa markaa inta adduunyadan aynu joogno innaga iyo kaa inaga dhexeeya. Loolankiisaasi wuu soo bilaabmay markii abuurkeennu bilaabmay, intaynu adduunka joognana weerarkaasi waa inagu socdaa. Idan cadowga dhabtaa weeye, cadowga dhabtaa inaad u aamintana way ku anfacaysaa. Haddaad u aamini weydood wax kaloo kuu muuqdo meelaha iska eegtana, waa lagula soo kici. Cadow, hada alcadow tasallaxa biaslixa, hub buu ku hubaysan yahay cajiiba. Hubka cadowgan Ilahay uu nooga digaya subxaana wa tacaala: ina shaydaana caduwun lakum fatakhiduuhu caduwan. Cadow buu shaydaanku idin yahay, cadow ka dhigta baa Ilahay. Hubku ku hubaysay bal dhegayso. Waxa u horeeya qudratuhu cala atasyiini waalighwaa. Wuxuu awoodi karaa inuu waxa baadilka ana kuu qurxiyo, kaana dhaadhiciyo weliba isagoon dantaada hayn buu haddana taa ku guulaysan karaa.
Dee Ilaahay hortiisuu ka ballan qaado, wuxuu uhi: lausayinannahum, lausayinanna lahum fi lardi walaugwiyannahum ajmaciin. Wuu dhaaranaya, wallaahi inaan dhulka u qurxin buuri, markaasay dhammaantood kaa lumi. Ilaahayow, soo adigu maad abuurinoo kana wax kama farcamayaan? Waxaan aniguna ballan qaaday inaan dhulka u qurxiyo. Dowladuhu dhulbay isku haystaan oo qabiilooyinkii dhulbay isku haystaan oo shakhsiyaadkii dhulbay isku haystaan, oo kii meel qaataaba dhul buu qaadanaya, meel qabsadaaba. Maxaa dhulkii ku ibtilayay? Dee isagaa ballan ka qaaday. Waxaa hubkiisa ka mida alkadibu waalkhadiica. Beentiisuna way badan tahay, khiyaamadiisuna way badantahy, ilaa cadowga khiyaamadu kaaga adkaadaayo. Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Dariskankii ka horreeyey, casharkankii ka horrey, waxaynu ku soo marnay Aadam iyo Xaawo intuu u dhaartay inuu lugooyey. Hubkiisa waxaa ka mid ah iyo siyaabuhu inaga adkaanayo, innahu yaraana walaa naraahu. Waa inagana aayadda dul marayna arkayna. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Waa cajiib, cadow ku arkaya oo si walba ku eegayo, kabaradiisa kugu haya, adiguna aanad arkayn. Waad iska soconaysaa, isagu yoolkiisa wuu kugu saxayaa, kabaradiisu way ku haystaa, madficiisu wuu ku qabsan karayaa, adigu laakiin waad iska shuurinaysaa, waad iska socotaa. Dee muxuu kaa reebi? Sawkaa dhan walba kaaga keenay. Hubkiisa waxaa ka mida ikhtiraaquhu lidaatina. Wuxuu awoodi karayaa inuu adigaba ku dhex maraba, waa shucaac ku dhex maraya. Soo lama idhaha bahal raysis la idhaah baa jiro oo radioactivekiiya waxaasi ay leeyihiin. Bahal ninkaasina waa saasoo kale oo jidhkaagaabuu dhex maraya. Nabigaa sheego yihi: ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam, halka dhiiggu qulqulayaabuu marayaa. Marka waa jaraafiim iyo bakteriya ku dilaysa. Waxyaabaha hubku inoo isticmaalaya waxaa ka mida qudratuhu cala aliطilaaci calaa shayin min algeyb. Wuxuu arki karaa waxyaaba aynaan inagu arkayn, qeybku waxyaaba ka ogya. Waa ka nabigu tilmaamaya inuu samadaa iyo wax ka soo maqmaqlayo oo dadka falalowga uu sheegsheegayo, oo markaa dadkaa falalowga ana wuu lugoynaya, kuwa kusii xidhanna waa lugoynayaayo, wuxuu iska dhigayaa awoodo aanay dadku lahayn mid keenaya. Dee arrimahaasoo dhan ninka kari karaya ma sahlana. Haddaad adigu odhan lahayd anigu waabaan ka gaashaamanayaa, ambiyadii Ilaahay oo khalqiga ugu awood wadaa ayuu soo weeraray. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid a inuu isaga soo weerarayba isagoo tukanayo, Ilaahayna u gacan geliyay oo qowlalka uu ku dhego. Waa kii nebigu iska joojiyey calayhi salaatu wasalaam, wuu iska xidho. Wuxuu uhi: waxaan doonay, ina ibliisa tafallata calaya albaarixa, anigoo halkaa masaajidka joogu xalay igu soo fakaday ibliis soo xiimaya, Nebi Maxamed buu ku soo fakaday. Marka anna waan dee arko qowlalkan ku dhegay buui, oo waxaan doonay buui inaan kaabadan ku xidho ciyaalku aroorta daawadaan, haddana waan iska sii daayay buui. Nebi Aadamna waa kan la soo kaco, waa inagan arkayna jannadaba ka soo tuuray. Nebi Ayuubna dee inuu dureeyey oo Ilaahay ka daweeyey Qur-aankaa caddeeyey. Ibliiskaa isaga ama shaydaankaa isagoo Ilaahay inooga digay 75 meelood baa Qur-aanka uu shaydaanka Ilaahay inooga digay, 75 meelood buu lafdigaa ku xusay Qur-aanka, 11 meeloodna ibliiska. Labadaas siyoodba, labadaa magacba Ilaahay waa xusaa subxaana wa tacaala. Bani aadamka marka la eego percentageka ama nisbada ka nabadgeli karta waa kunkiiba hal weeye, 999-ka kale jeebku ku ritay. Oo walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna, ballankii uu malaysanayay wuu fuliyey. Dee nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam marka qiyaamaha la isu yimaado, Aadam buu Ilaahay leeyay: bal dadkaagii inta naarta gelaysa xaggan u saar, inta jannada gelaysana xagga. Nebi Aadam wuu yaabayaa, wuxuu leeyahay: maxaa intee jannada gelaysa? Waxaa la leeyahay kunkiiba midun ka reeb, 999 naarta u soo saar. Dee maxaad u malaynaysaa cadowgaasi bani aadamkii uu ka adkaaday, uu ka guulaystay, sida xadiidkaasi caddeeyey. Meel walba wuu ku ag taagan yahay, markaad tukanayso iyo markaad huruddo iyo markaad wax cunayso iyo markaad suuqa joogto iyo markaad guriga joogto iyo markaad xaaska u galmoonayso, meel laba kama hadhinba, shaqo kaleba isagaaneba waaya. Marka ama waad iska reebi ama saas ayuu ku raacsanaan doonaa. Waxaa mudan inaad garato waddooyinku kuu soo marayo.
Waddooyin cadow haddii aad iska celinayso, waddooyinkiisa jidgoyn la dhigaa ama isbaarooyina waa la iska xidhaa. Waddooyinkiisa waxaa ka mid ah cadhada. Nin baa nebiga agtiisa aada u cadhoodayoo markaasuu nebigu waxaan garanayaa kelmad hadduu ninkaasi ku dhawaaqo cadhadaasi ay ka tegi lahayd: acuudu billaahi min ashayطaani arajiim. Intaa haddaad ku celceliso, waxaad arkaysaa adigoo cadhadu kaasii yaraanayso. Sidaa horeba aynu u soo marnay,